Kalfadhi in muddo ah ka baaqday golayaasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta si toosa u furmay, sida uu ku warramayo waryahayga Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa daahfuray kulankii maanta oo baaqday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa hadal u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayadoo kadibna la gudagalay dhegeysiga warbixinta ay gudbiyeen guddida dib u eegista dastuurka. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo xildhibaan kale ayaa soo hadal qaaday maqnaashaha Somaliland iyo dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka. Waxay kaloo sheegeen in loo baahan yahay inay Somaliland matalaad ku yeelato howlaha socda. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay howlaha horyaala baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakhtiga hadhsan, waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday kulamadii labadii cisho ee lasoo dhaafay oo baaqday. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey inaysan warbaahintu goobjoog ka noqonin kulanka maalinta Sabtida dhacaya, kaasoo laga hadli doono howlaha ammaanka. Walowsan uu sheegin sababta looga joojiyey kulanka Sabtida dhacaya warbaahinta, ayaa haddana waxaa lagu wargeliyey warbaahinta inaysan ka soo qaybgelin kulankaasi oo ay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kaga hadli doonaan arrimaha ammaanka caasimadda dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka dhacaya maalinimada Sabtida ayaa looga hadli doonaa arrimaha ammaanka, ayaana xoogga lagu saari doonaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo jeediyey 17 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.